Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka dhaqanka beelaha Hawiye ayay taageero iyo isgarab istaag u muujiyeen oo uu hormuudka ka yahay guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish tallaabadii uu dhowaan ka qaaday ardayda iyo iskuulada gobolka Banaadir oo ay ku tilmaameen arrin ku dayasho mudan. Waxayna ugu baaqay in goobaha waxbarashada ee ka maqan gacanta dowladda la qarameeyo si wax loogu barto. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayay ugu baaqay in ay mihinooyinka waxbarashada u sinaadaan ardayda gobolka Banaadir iyo Goldogob oo uu ka soo jeedo. Dhammaan mas'uuliyiintii kala duwaneed ee madasha hadallada ka soo jeeday ayaa waxay isku aragti midaysan ka qaateen in ilgaara lagu eego ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir.
Waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo, waxaad og tihiin sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday 8000 oo arday. Waxaan marka u sheegaynaa, annagun isu sheegaynaa, haddaana waxgaradkii odayaasha gobolka Banaadir, dadka degan oo aan isleenahay oon kulligeenna markhaati ka nahay inay ka badan yihiin degaanada kale oo 3000, 3 malyan iyo gaarah wax u dhow dhow. Waxaan ku baraarujinaynaa duulaan qarsoonaa Banaadir ku socda. Hadda wallaahi sidaan aaminsanahay saas waay. Waa la diiday, fiiri, waxaa la diiday maamul inuu samaystaa la diiday. Saad og tihiin, laba gooroo hadda naga horraysay waxaan isku daynay inaan dowlad goboleed u dhisno. Mar waxaan isku daynay inaan dhisno state ex Banaadir oo labada Shabeelle iyo aan markaas han ka qabnay, rajo ka qabnay iyo gobolka Banaadir. Waa naloo diiday. Madaxweynaan samaynay, golo degaanaan marka hore qaybinay, golihii degaan madaxweyney sameeyeen, wasiiraan u yeelnay, degaan kumbuleydaan ka dhignay. Waxaan ka dhahalnay inna la xirxiro oo dadka la kala eriyo, xabsi in badanoo ay tagaan. Waxaan haddana sanadkii dambe haddana isku daynay inaan ka guurno Xamar oo labada Shabeelle isku darno. Waa intaan waxaan la samaynin. Shabeelle State aan u bixinay, caasimadiisa waxaan ka dhignay meesha la yidhaahdo Afgooye. Madaxweynaan dhisnay, ku-xigeenaan dhisnay, gole wasiiraan u yeelnay, gole degaanaan u yeelnay. Isagana waa la burburiyey.
Hanana dhowro, inaan dhowran mudannahay oo ay dadkaan dhowrnaa. Haddii inana dhowri diidana, hadda waxaan leenahay waa dhibaa jiray, ogaana dhibkaas. Ayaa ragaana fadhiyo meesha, ragaa Alla idinka dhigay. Waxaan leenahay marka waxbarashada ha loo daayo gobolka Banaadir, ha loo daayo. Wasaaraddan haykalka koro siyaasiga ha iska jiro, wasaaradeed ebed ba waa jiriye.
Sanoo lasoo dhaafay, sanadii hore waa naga khasaartay. Waxaa la ogaayay in la yidhi ardadii gobolka Banaadir 8000 dhacday. Banaadir waa lagu guulaystay. Ciyaalkaygaa ku jiray waa baaseen, hadda jaamacaday dhigtaan. Wasiir, haddaad arrintan dib uga noqono, annaga waxaan haddii Ilaahay idmood oo ka noqaan ku leenahay, gobolka ku taageer, gobolka faraha u geli, ka leexo. Maamul goboleed haddaan weynay, mataqaana inaan haddana hoos u maamulno ayaan xaq u leenahay. Dadku waxu gartaan garanaa, ma aqbalayno in la siyaasaday waxbarashadanada iyo ciyaalkanaga, ka aqbali mayno. Haddaad warkanaga dhegaysan diidaa, shirkaa shir ka dambe xilka laga qaadaan codsanayna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u ogaaw, u ogaaw. Cod dheeraan ku sheegaynaa, ka leexaan ku leenahay. Gobolka Banaadir aa xaq u leh, isagaan u ogolnahay. Dadkii Banaadir aan nahay, 7 milyan ayaa Banaadir degan. Dadka yidhaha 3 milyan waxaas wax ka jala, 7 milyanaa degan oo matalaad lahayn, 7 milyan oo matalaad lahaynaa degan oo gardarro ah inay maamul waayaan waa gardarro. Ewalaan weynay mataqaanaa aqalkii sare iyo 13-kii weynay. Hadda annaga yeeli mayno taasi, yaana la ku dayin, ma aqbalayno. Waxbarashada gobolka Banaadir aa maamulaya, adeegayaalaa tihiin, dowlad annaga ah, shacabkaa dowladda, adeegayaashaa tihiin, ogolaada warkanaga.
Waxaan taageersannahay waxbarashada gobolka Banaadir inay nabad gasho. Waxaan taageersannahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Nuur Sheekh ayaan taageersannahay. Sanadkan sidii la sheegayba wax dhacay ma jiraan, carruurtii waa badbaaday. Inaysan dhacinna shaqo badan ayaa laga qabtay, isagaa ka qabtay.
Waxaan sidoo kaleeto taageersannahay oo annagu sideennaba sistamka maamulka gobolka Banaadir waaxda waxbarashada lagu soo wareejiyey waa taageersannahay, waana difaacaynaa, waana garab taagannahay. Wixii war ahaana odayaashii aniga iga horreeyaa yidhaahdeen. Kaliya waxaan ku darsanayaa oo saxdu ay tahay, odayaashuna ay yidhahdeen, aana cusaynayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Waxaan xaq loogu leeyahay wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir khilaaf hadduu u dhaxeeyo inuu xalliyaan soo jeedinaynaa, waa ku baaqaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii madasha laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ku kooban.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, odayaasha beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed, taageerada iyo isgarabtaagga maamulka gobolka Banaadir iyo xal u helidda khilaafka u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida aad la wada socotaan, muddooyinkan dambe waxaa socday khilaaf iyo isfaham darro ka dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada federaalka. Khilaafkaas oo salka ku hayay, si aad ka warqabtaan, maamulka adeega waxbarashada ee gobolka Banaadir. Horumarin karo adeegyada waxbarashada ee gobolkan Banaadir. Odayaashu waxay halkan ku soo gudbinayaan qodobada hoos ku xusan. 1, duqeyda dhaqanku waxay soo jeedinayaan madaxweynaha ama u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka inaysan ka aamusin, ayna wax u qabtaan ama ka qabtaan, si degdegana uga qabtaan khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka. 2, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan inay maamulka gobolka Banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama dalku yahay federaal. 3, duqeyda dhaqanku waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in maamulka gobolka Banaadir uu u madax banneeyo maamulka iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. 4, odayaasha dhaqanku waxay maamulka gobolka Banaadir u soo jeedinayaan dhankiisa inay si gaar ah xoogga u saaraan horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. 5, duqeyda dhaqanku waxay bogaadinayaan islamarkaana sii dhiirigelinayaan maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka dadaalkii hagar la'aaneed ee uu muujiyey iyo tayeyntii waxbarashada ee muddooyinkii dambe uu la yimid shaqada uu ku jiray. 6, duqeyda dhaqanku waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu wax badan oo isbeddel ah kusoo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada. 7, duqeyda dhaqanku waxay ugu dambeyn halkan uga dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir baaq ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada ay ka kooban tahay guud ahaan gobolka Banaadir. Wabilaahi towfiiq.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.